Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynayaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday: laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Waxaan fadhinaa channelkeeni Maamawano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, welcome waa idin leeyahay. Haye, intii ogeeda ogeed, labadan beri waxaan jirnay dhanka kale iyo dabiib iyo dadaal. Haye, channelo badanaa haysanaa, laakiin waqtigii lagu tegi lahaa baa la waayay. Waqtiga Allaha barakeeyo, maadaama ay howsha badan tahay. Aamiin yaa rabbi. Inta iyo dhiirigelinta guud, soo dhawaada, welcome. Waxaa inoo socda barnaamij, maasha Allah, qaaliya. Dabcan cilad walba qofkay haysatay qaali u tahay inuu dabiibka dhaqsi u helo. Mar koowaad waa salaamaa, marka labaad meesha waa meel dhiirigelin, waa meel la dhageysta. Inta dhageysanaysa waa mahadsantihiin, thank you. Hayo, koros kusoo qaada, like saara, loveka saara, na salaama, noo duceeya, thank you. Horaa waxaa loo yiri meel se u taalaa loola yaalaa. Meesha waa meel dhiirigelin, dhinacaada ka dhiirigelin. Soo dhawaada. Anigana waxaa idinku dhiirigelinayo Allah idin barakeeyo. Talo, tusaalo, daryeel, talo waa tii Ilaahaye. Soo dhawaada. Mararka qaar waxaan ka hadlaa, saaxiibayaalow, waxyaabaha layska sahlado, dhakhtarka loo tegin, xoogaa layska qarsado, lala xishoodo, lala gabado. Anoo weliba isku dayayo inaa hadalka aniga naftirkeyga sheeka igu soo noqoto ma rabo. Soomaali waa taqaaniin, balaa intay kaa maqantahay boodkale jirtaa, aad ay u cilo dhaan badan yihiin. Haddii xataa caafimaad laga hadlaayo waa qeylina, bal arag islaantan waxay ku hadlaysaa, arag. Marka qof yaroo madax falluuq qaba ma rabo inuu idaba dhigto. Marka meesha waa meel ila garo dhiiragelin, dhinaciina ka dhiirageliya adinkoo faraxsan. Albaabka anagoo noo xiran yahay, qof walba oo naga helo dhiirigelinta ka helo, ya waanada ka helo, tartiiban buu qun yar gambarka iska soo jita nala fariistaa. Soo dhawaada. Run iyo ilkaba waxaa layidhi waa la caddeeya. Allah nala garab galo, aamiin. Markaan hadallada qaarkood ka hadlaayo, Ilaahay anigana afkayga waxsan ha ka keeno. Waad ogtihiin aan u maleynaa, Soomaali badanaa yara tataraaraxdo markay is leedahay ummadaada wax u qabo. Marka hadal qofna si u yiri yaa layiri, qofna si u qaaday, hadba sidii loo dhiga waaye. Waxaa Ilaahay ugu mahadinaa oo Ilaahay ugu shukrinaa, khayr Allah idinsii, ina ifahantiin, qunyarna aa muudka iska fadhidiin. Laga yaabo dameer qaaq markuu yiraahdo inuu qof haadaan ugu soo dhexdhaco, qofkaasna tallaabo sharciya laga qabtaa, horaa loo sii diraa cidda igu salaanaa ka dhacdo. Marka albaabkan dadka uu xiran yahay ayagaa iskale channelkan, waad ogtihiin. Ani albaabo badan haddaan soo xirxira, kan maya, adinkaa iskale, tartiibaan u fadhisiin, maasha Allah. Marmar waa inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, jazaakallah. Xasilka meesha loo fadhiyo. Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Barnaamijkan haddaa ka heshaan u duceeye, kheyr Allah idin siiyo. Xaqaa u leedihiin, muddo dheeraan saaxiib soo ahayn, yaa maasha Allah, ilaa 2016 aan si toosa u fadhinaa. Marka maadaama meesha dhiirigelin laga dhageysto, waxaan idinku dhiirigelinayaa xanuunaadka qaarkood lama qarsado. Fadlan dhakhtarkaa loo sheega. Inoo waa lala xishoona, qaas ahaan hadda midda aan ka hadlaayabo, hadalka koraan ka goosanaa ilaa gara sheekada. Dhakhtarku saa idiin sheegaba, sorry haddaa idinka iloobi. Waa jeclaan lahaa inaan mar horeba idin dhaho. Dadka qaar moogtiin horta xishoodkii iyo arrimihii dabiiciga ahay iyo yaa Soomaalidii hore iyo xayaatadii xishoodka leed way jirtaa weli. Ilaah waa naga qaadan xishoodka, aamiin yaa rabbi. Marka haddaa qof dumara tahay oo dhakhtarkuna nin kugu noqdo, waxyaabaha qaar de kama hadli kartid, moogtahay, laakiin dhakhtarad dumar ah waa kala hadli kartaa. Hadhow haddii qalliin iyo howlaha layskala dhaadhaco, de nafaa timid, soo ma ogid? Haye, waa isdhiibaysaa, meel khatar ayay arrinku ka jirtaa. Marka intaa wax koolkooli karta koolkooli, haddii laakiin sheekadu iska yaro cuslaato, fadlan ha qarsanin. Ilaahayna ma qariya, dad badan ayaa saa qabri ku aaday intay la gabanayeen cillad. Marka anigu kuma lihi garbasaaraha tuurta oo haada oo ma lihi, laakiin astur, wax ku maamul dalabaadkaagana afkaagayo ku ciilin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri afkaadoodan ku ciil bixi karin, alla kaa gooyaa la dhahaa. Marka afka ku ciilbaxa, Ilaahay afka nagama gooye. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan sii daada. Waad aragteen aan u malaynaa, de farahay ka badan tahay.
Ilaahu afkeena xasanka keen. Dad badana iga sugaya sii daada, anigina waa haleeli waaye, laakiin waa isku dayayaa in aan mar walbe ya soo qabano, insha Allah. Fadlan ogaada, markaan Ilaaha nala garab galay 100 program dhameyno, adiga isbuuc ama wixii u dhow aan xoogaa yaa looqi kalaan gelaynaa, insha Allah. Ila garta, soo dhawaada, welcome. Sii daada ayaan ka hadlayaa. Maxaa keenay, tiri gabaro, cilada loo yaqaano baabasiir? Baabasiir macal ciyaalku ka soo baxaa. Qof walbe ee caloosha gudaheeda ka haysto cilada loo yaqaano constipation ama calool istaag ama saxaro ad adag ee kugu hakatay, way dhacdaa baabasiirka. Haddii xataa caloosha zaa'id u socoto, wuu yimaadaa baabasiir. Baabasiirku asigu wuxuu ku xiran yahay lining colonka ama laablaabka mindhiciraha oo elastiga lumiyey. Marka pressureka badan ee saxarada taagan ee soo marayso ee la dhahayo ayaa keeno, iyo xataa musqusha lagu fadhiyo waqti dheer. Lama ammaanin xataa diiniyan musqusha layskaga nasanaayo, layska fadhiyo, layska fadhiyo, lagu kor fikiraa. Haddaa rabtid inaad fikirtid, anigu fikirka waa saboodaa, meel fariista idi dhahaa, aw kursigeena ila garo, meel ka fariista idi dhahaa, magaalada xoogaa nasta, laakiin musqusha maya. Waayo at that time colonka analka ama halka saxarada ka soo baxdo, daloolka saxarada baa dilated noqonaa, wuu yara dabcaa. Marka gudihiina waxaa ku jiro culays. Marka haddii adigaba aad qiyaasto meel daloolah, korna culays ka saaran yahay, darbiyadiina ay ciriiri ka dhigeen, elastiga waa lumaa. Marka caloosha in la dabciyaa fiican, musqushana dabcan waa mar kalena waxaa laga yaabaa inaa anoo, for example, idin tusaayo pressure pointyada inaan soo galo, way dhici kartaa oon dhinacyada istutuso, laakiin haddaa afka ka sheego, dabcan haddaad fadhiisato, I don't know musqushaada say tahay, squatka la amaanay ama kadaloobsiga. Marka waayahana waa aragtay ilbaxnimo kursiga lagu fadhiisanaa nafka wada doonay ama guryahan degnay buubu ku rakiban yahay. Runtiina kadaloobka dadka qaarkood easy ma aha. Ani yaraanteyda waa kadaloobsan jira, laakiin hadda ma awoodi karo, ila garo, xoogaa waaweynkaa la noqday. Marka kursiga naftirkiisa xalaa loo helay. Adduunya waxaa la yidhi albaab hadduu xirmo albaabaa furmo. Marka soo dhawaada, jilbahoo la salaaxo, dhabarka halkaas dambo dabaqanaantoo la salaaxo, timaha xataa oo gacmaha la mariyo, surka ama halkaas labada garbood dhexdooda saa loo salaaxo, gacmaha meesha saacadoo saan la dhaho, jilbahoo saan la dhaho, kulli waxaa ku yimaada stimulationka saxarada. Laakiin hadday dhacdo ama marmar uu kugu kaco ama ayba dhacdo arrinka loo yaqaano baabasiirka ama hemorrhoid, kareemka waa inaa iska haysatid just in case. So screenshot ka qaadataya oo markaa diyaar u noqoto dalbataya, videoga dhan meel dhigataya oo tartiibtaada wax u fahantaya, kareemka iska dalbataya. Labadoo shilin oo joogaa ma badno, ee guriga dhigatayaaba time fiican uu kuu ooli doonaa. Intaba waa okay. Maalmahaas haddii aad shaqaynaynin, nafaqa fiican cun, caloosha bixi. Sidoo kale meesha qallaji, dhaq, nadiifi, qallaji, kareemkaana marso, laakiin ha sugin inta dhiigga isla gaarto. Hadda dumarkoo kale haddii ay dhiig ku noqoto, waxaa laga yaabaa suufka dhiig inay sixirtaan, ay iska baxaan, meeshana ay nadiifiyaan, ay qalajiyaan, kareemkaani wax iska marsaan. Laakiin nin raga oo dhiig ka imaanayo khatar waa. Tissue ama tuushka loo isticmaalo ama mandiilka waxaan ahaynoo meeshii la aadi kara male. Suufka dumarka ma gashan karo. Meeshina waa tanaa, khataraa ka taagan, socodkaa dhibaa, fadhigaa dhibaa, gaari lagu shaqeeyaa dhibaa. Marka xoogaa way fiican tahay in arrinkaas aakhirka waxaa laga yaabaa haddaadan wax iska bedel inuu qalliin noqdo. Jirkaaga hadduu macaan leeyahay, qalliinku waa halis. Dhiig kar haddaa leedahay, qalliinku waa halis. Haddaa xataa panic samaysid, oo dadka panicga badan oo naxtinta badanaa tahay, qalliinku ma fiicno. So qalliin intaa ka leexleexa karti ka leexo. Jimicsiyada qaarkoodna aad iyo aad iyo aaday muhiim u tahay. Fadlan research samee, Cunada wax ka bedel and mentally relax noqo. Dadka qaarkood constipationka waxaa ugu wacan waa buuqa maskaxiyan ku furan. Horaa loo sheegay, waa la ogaaday, 90% waxaa la yidhahdaa the stresska ayaa inta xanuun jirto oo dhan sabab u ah. Ilaa iwaaliya laysla galaa, heart attack iyo wadnaha qofka istaagaa laysla galaa. Caadi maaha stresska. Marka saaxiibtinimo wanaagsan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Commentkiinan insha Allah waa arki doonaa. Salaan sare idinla inta commentka fadhido. Thank you saas u saboodaysiin programmada, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada. Marka ka faa'iideyso kareemkaas baabasiirka u fiican ama hemorrhoidka aa gudaha inoo gelinaya. Soo dhawaada, welcome. Haddana waxaan dhexgalaynaa sii daadeena. Sii daada horta ciiday ka badatay. Gabdhaha sii daada jecel oo safka hore imaada, ka raalli ahaada intaa sii daa badan iisoo dhiibateen haddaan wada haleeli waayey oon soo wada geli waayey, insha Allah. Waase noo socotaa dabcan, anytime aan soo qaban karaa sii daada. Marka dhagto ha kuu taagnaato. Waxaan idinka codsanaa intaanan barnaamijka sii daada sii gudagelin, Reer Dabiib adeegyada idiin soo galayo dhammaantiin codka dhageyso, adeega doono, halkaaga qaado, halkaaga shay intay noqotoba, ila gara sheekada, ku dhaqaaq. Okay, wax allaala wixii kuu soo galo ku dhaqaaq, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Mararka qaarkood waxaan qabnaa su'aal ka baxsan adeegan fiican, sida gabar uur lama qaadan kartaa, xaaji macow ma qaadan karaa iyo wixii lamide. Dabcan haa, waxyaabaha qaar gabar uur way qaadan kartaa, laa gabar uur labu cuno way cuntaa, laakiin waa ogtihiin aanu malaynaa wax badan waa la joojiyaa. Marka haddaad adinkana wixii akhridaan waa caawin laheedeen. Khayr Allah idin siiyo. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, isla tacaal wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka isku rooroonaada, insha Allah. Sii daadaan galaynaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Gabar jirto 48 sano, welina rajo ka leh uur qaadis, maxay rajadeedu tahay? Ilaahay baa wax og. Hadday caafimaadkaaga fiican yahay, da ilma kaama celido. Gabdho rooroonoo da-doodii 40+ fiican tahay oo gadaal dambeba calaf ka helay baa Ilaahay oodinta uga qaaday, isku nug wada dhaleeno, inta Ilaahay hala koriyey ay dhali karaan durbadiiba iska daba dhadhaleen. Laakiin ogow, uur qaadistu nafaqadaaday ku xiran tahay iyo Ilaahay inuu kuu qadaro. So dadaal, duceyso, isdabiib. Okay, ma u malaynaya inaan u baahanahay, laakiin anoo ciladaysan, aada u xanuunsan baan dhakhtarka la xiriiray. Waxaa laygu yiri operation aa u baahan tahay, caloosha lagu yareeyo, cayilaad fara badan ay haysto, marka xanuunna waa ii yimid, marka caloosha hala jara ayaa laysku afkartay. Familigana way igu dhiirigelinayaan, aniguna qalliin waa ka baqanaa. Maxaan sameeyaa? Inaan dhuubto oo calooshu iga harto, caloosha aad ii weyne waa rabi lahaa. Mustaqbalka inaan ilmo dhalana waa rabi lahaa, waxbay iga yeelaysaa? Maya, ilmo inay wax yeelaysa maaqaan, inkastoo dad badan oo caloosha laga qalay aynan uur dambe yeelanin, laakiin amarka Ilaahay bay ku dhacday. Laga yaababa inay xataa waaweynaayeen, 50 sano gabdhaha qaar gaareen ama dhaafeen, ama hormone imbalance buu iska hayay, hormoonna aynan la tacaalin, caloosha uun iska jareen, hortooda u baxeen, way dhici kartaa. Fadlan intiina channelka fadhido qolalka hoose ka warqaba, insha Allah. Okay, aniga ma ammaano, waa arkay Reer Dabiib maynan ahayn, laakiin dadaan si caadi u aqaano oo qaliimo inta galay caloosha laga jaray, loo xiray ama tummy tuck wax sameeyeen, ilmo dhaleen. Dabcan skinkii badnaa ama caloosha maqaarkii haysatay baa wuxuu ka baxayaa qadka, waa la jaraa, waa la yareynaa, meesha dhan dhagaa laga dhigaa. Hadhow haddana inay fidee rabtaa caloosha, maadaama makaanka uu shaqeynaa, ilmo galeen. Maxaa dhacda marka uur markii la qaato? Cunuga caloosha wuu fidinaa, calooshii fidi lahayd, maqaarkii fidi lahaa dhexdaa ka saartee. Kow, marka caloosha la jaro ciladaa yimaada sida matag, lalabo, wareer, indha madoobaad, because cunto badan ma cuni kartid. Haddana waa walac ku daba socdo dadka qaarkood waaya, waa walac ku daba socdo maalin walba. Walaca waad aragteen, 3 bilood, 4 bilood kabacdi waa ka baganaa. Marka Laakiin waxaan wax laga baganaa maaha. 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano saasaa cunno yar haddaa cuntaba lalabaa ku qabanay, waa joojinay. Somehow inaa cunno yar le dherag dareentid oo iska baxdid meeno xanuuna u raacsan. Dadka qaar boggaa laga qabanaa, way lalaboonaan, way soo matagaan. Marka waxaasoo dhan haddaa ka bixi kartid, go-aankaaga adaa iskale, ogsoono. Laakiin cunnada iyo dhadhanka iyo haddaa qabsan kartid waxaasoo dhan oo ka leexan kartid, aday ku jirtaa. Laakiin ani ma saboodo, ma saboodo, ma saboodo. Anaaba laygula taliyey beri, dhakhtarkayga igula taliyey, laakiin familiga waxay dhaheen no, because ani qaliimo badanaa igu jira jirkayga oo caruuro laygu qalqalay. Marka no more qaliinaa lay dhahay, ka leexo ya, sidaada kale u dadaal, haddii kalena jirkaa kuma cusleeyo. Marka laakiin talada ani xataa waa baqaaye, hamini qaliina igu noqon doonta meesha waaba layska bartaba. Maya, maya, ani kulle waa ka leexda, laakiin maya, dadkana kulama taliyo, talo waa tiilaa. Laakiin qofkii inta labada dhagood cub gashanayo iska qalaayo, adigii nasiibkaaga. Allah, waagii haddaan talada maqli lahaa, iska dhaafi lahaa, waa kanaa maanta walax ma guuraana ahaayo. Waa laga yaabaa inay dhacdo. Soo dhawaada, good luck. Jimicsi iyo adduunye iyo dhoodhoojin kale laga yaaba xataa ka faa'iidaysada inaan idiin soo geliyo. Okay waaye, waa ogtiin xulusta sida loola dagaalayo, aadaan usii boodaa, laakiin qaliin maya, iga raalli ahaada. Okay, waa su-aal kale, ka raalli ahaada. Mar walba salaan inaan dhaho waa ka bacdi, magacna ma sheego. Waa su-aal kale, waan idin leeyahay leh. Su-aal kale: beri baan dhibaato sameeyey, dagaalaan galay, buuqaan galay, anaa dagaalkii gacan sarreeyey. Qofkaas waxaan iskugu daray afkayga iyo adinkayga. Qofkii marka maadaamaan ka xoog badiyey, si xunna aan u garbaashay, qofkii wuu i habaaray. Wuxuu igu habaaray iga muuqdo. Dadka waxaan amin igu dhacay aminaa la liitaa. Ehelka iyo dadku ma dareemaan because okay aa matalaa, laakiin habaarkii waa dareensanahay oo waa ihaayaa. Waxaad moodda habaarkii ahaayo. Waxaan dareemaa qalbi nax badan. Qofkii waa noolyahay, sorry inaan dhaho waa jeclaa lahaa iyo raalli oo i cafi, laakiin mar allaala markaan qofkaas isku imaano ama isku soo dhawaano, waxbaa isiinayo isla weyni. Inaan qofkii hoos tago oon baryana ma rabo. Qofkii wuxuu igu habaarayna way i haystaa. Ila tali, maxaan sameeyaa? Inaan u hoydo qofkii oon hoos tagana nafta ma ogolo. Marka waqtina waa kasoo wareegay, hadda wax sheeko carcarla hadda oo na haysato ma aha. Taladaadaan rabi lahaa, habaryar, waa ku dhageystaa. Ilaahay baa wax og. Way fiicnaan lahayd, cafisku waa fiican yahay inaa cafis dareento, because adaa caafimaadkaaga ku jira cafiska. Maaha asxaana qofka u sameynaysid, waa asxaana naftaada u sameynaysid. Marka maadaama aan idinla taliya, tale waa tii Ilaahay, naftaada asxaan u samee oo Ilaahayna aamin. Cilad maxaa wixii waa iska kulmeen, wax kuu qoran iyo qofkii oo habaartamay waa iska kulmeen. Anigaba dad waxaan aqaanaa lagu habaaray cilad aan aad u fiicnayn oo ciladii oo sideedii kasoo baxday. Way dhici kartaa sometimes, samadaa furan, laakiin qofka habaartamayna uma fiicno, Ilaaha ka jaasaayo. Inta la habaartami lahaa waa la duceeyaa, Ilaahow bedel kheyr qaba isiyaa la dhahaa, Ilaahow meel kale naga siiyaa la dhahaa. I mean, habaar wuxuu soo kordhinaya malaha. Haddii xataa adiga habaarkaa habaartanto uuna kugu dhicin, owlaaduu kaaga dhici karaa, guurkuu kaaga dhici karaa, noloshuu kaaga dhici karaa. Marka habaar laba jooraba ma fiicno, ha niyeysanin, Ilaahay aamin. Laakiin cafiska aa qofkaas iscafinaysaan adduun iyo aakhiro kala badane, sideedaba adoo kuu roon yahay. Anisaan qaba waa cafis laba jooraba annagoo caloosheenu fiican yahay. Marka indhaha isku qaba ama ilkaha isku qaba maa la dhahaa maaqan, isdhiib qofkaas, salaan caadi. Haddii hadda mushkuladii qubii qacdii berigii laga soo tegay, I mean, wax la noqonaa Ilaahay baa og. Waqtigaa kasoo wareegay, waa waaye, waa waaye aragsatay, waa garaadsatay. Ilaahay idankiisa duceyso, Ilaahay bari, Ilaahay wax khayr le niyadaada Ilaahay baa daalacana sax, wax khayr le Ilaahay weydiiso. Qofkaas markaa is aragtaan waa fursad kale. Inta laysla joogo adduunka Ilaahay baa garanaa, waa la kala fogaa karaa, waa la kala dhiman karaa, wax kastaa dhici karo. Marka intaasaa fursadda haysato, qofka miirkiisa qabo oo nool yahay oo arki kartid, Maalin maalmaha ka mida cafi masaabax ku dheh. Allahana noo kasa dhammaanteen inta cafis naga mutaysato inaan iswada cafino, calool fiyoobi ku noolaano. Waa fiicanta cafiska. Marka insha Allahu khayr, qofkaas aan waxaan ku dhihi lahay ha u fiirini awood iyo sanka taag, u arag cafi iyo masaabax, khalaas. Ilaahay oo noo kas dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kareemka aan ka hadlaana qaybta hoose kala baxa insha Allah.